Qalbi ma ku baashaalin, qalbi dhegeysta hal mar, warkeyga aa dhamaystirto. Ninkan asaa inuu naga daba harala, asaa inuu qalbiyadeena ilaaliyo diidan, asaa 90-ka nafta noo kor nagu dhex jiro. Anina inaa qac ka yeersiiyo baranka aa ku sameeyaa rabi aa kuu dhamaystir. Hindo ma ka waalininoo waxaa ku dhahay hadda inaa lagu nikaax diyaar muu tahay, waxaan lasoo dadaahinaya ma birbiyaadaani. Haddaa caawa kaa fagto oo caawba ay nikaaxi weysaa dhahay, habeen dambe naag kuma haystee mid kala hor u raaca. Waa soo orda wadaadka oo agtiisa fadhiyo, qooto qooto oo naf soo sii kaalana wada nikaaxoo dhahay. Meeshii magaceyga dhammaystiran lagu weydiiyey, magaceyga waa Saare Ibraahim, baasaboorkeyga iyo cadeemankeyga wixii dhan ina omarkeyga u dir, anaa diyaar ah. Waxaa ku dhahay waxaa lii dhahaa Faadumo Axmed Hilowle haligu nikaaxo. Nikaaxay wixii dhamaystirteen waa orda, shanta daqiiqa garbasaara soo qaata, madaxa iska saar, aroosada iska dhigdhig dhac, warka filinkii usii jijilay, sheekadii usii mamaceeyey. Markii oo xataa nikaax waa dhammaad la alalaasaan dhash ku siiyey. Markii sheekada laisku dhidhameeyo, hambalya lasoo qoro, hambalya xamaasadiis ay kacsan tahay arkan, waxaa dhaha walaal bacmado intaa qaadatid beri suuqiina ka dhex raadiya dheh Faadimo Axmed Hilool naag la dhahay. Markaa soo heshidna bacda kusoo rido, garabka soo saar laan liima dhow saaro. Anu waxaa la yidhahaa Saaro Faadimo liima dhow. Hadda meeshaad qac ma aga yeersiin mise ma aga yeersiinin?
May, qac baa ka yeersiis.
Adaa qac iska yeersiiyoo lagu qabaa.
Yaa qabo.
Ayada waa la islaanta la qabaa.
Horta gabadha magac kale ma lagu meherin karaa? Waa may.
Laguma meerin karo.
Hindi,
Omaro walaal.
Carmalaha hataa ma carmalaya ahana inantaa halkaa joogta Sahara markuu meherkeedu
Omaro diinta waa taqaanaa, maxaa kaa khaldan?
Hindoy, waxba ha iska bururin walaal.
Horta dhegeysta gartayda, anaa garta ii dhiibatay saddexdii niba soo maa.
Axmed Hilowle in la dhaho iyo in kale adigu miyaad ogtahay, taqaanaa?
Waan soo ogaan karnaa, wax weyn maaha.
Aa, waa la ogaan karaa, cadaama inaa keenaa diyaar u ahay.
Waryaarahe.
Midda kale anigu waxbaan kuu sheegaya Omaro, su-aal baan ku weydiinaya.
Sug walaal.
Walaashay Sahra, sug Cabdiraxmaan, garta waan goynaya anigu. Inanta halkaa fadhida ma ku Ma ku tidhi inantaasi walaal waxaa lagugu guursan karayaa TikTok dhexdiisa?
Meel baa ka sax, sug, meel baa.
Adu markaad inanta mehersanaysa ma TikTok baa lagu mehersadaa?
Ma aniga?
Ah.
Aniga makaan kasta waa ku mehersan karaa walaal, online, TikTok, Facebook dhexdiis, meel kasta. Muhiimadda inama alacmaal binniyaat, waa niidas.
Taada kaleeta meherka maba dhamaystirna, qabaltu qabaltu maba lasdhihina, ani qabaltu ma maqlina.
Imise markhaati baa joogay?
Qabiltu waa
Markhaatiyaal ma joogin. Taada kaleeta ani wilaayadeeda Omara u dhiibtay, Omar oo joogin sanii nikaaxa.
Marka shuhuuddu waxay ahaayeen, mataqaanaa, shuhuuddu 3000 daawanaysa.
Wilaayadeeda Omara u dhiibtay, ninkii aroos raba wilaayadee u dhiibtay, ani asigana ma joogin see ligu nikaax.
Soo ugu aabaha mees ugu dhibinaysaa? Waa ninka saad ugu dhibinaysaa.
Mustaqbalkeyga waay.
Laa ilaha illa Allah, fiir walaal.
Xoolaheeda ku abeereystay, bacd wilaayadeeda waa ugu daray wax kasta anaa hasta asaa loogu tagaa haddaan dhinto.
Mr. Lin, waa maqlaysaa Mr. Lin?
Garta ala gooye, aamusa bow hindoy walaalay ku soco bacdane.
May, anigu inan TikTok lagu soo doono, inan TikTok lagu bixiyo maanu arag. Dhaqankii iyo diintii soomaalinimadu inankaa Cabdiraxmaan sitaa meel kaga dhacaya.
Maxaa haddana aniga gabar oo geetalaal kasoo go'do dad la'aane ma ahay markaa TikTok
Haa, marka sharafta iyo dadnimada wanaagsan bila Rabadaan baynu ku jirnaa. Inantaa iyo inankaa Sahra way isla baxaan. Oomarow, ninkan meel iska saar, ninkan maxaad meel isaga gufayn weyda?
Xataa Omaro maazim xataa ma joogin haska.
Maxaa ku daba dhigay ninkan Oomar? Oomar, ninkan maad soo dishid?
Maya, reer waqooyiga garqaadistoodu ma hebel iyo heblaayo waa isla baxaan unba.
Anagu way isla baxaan, taasaan ku haysta. Labadiina waan isku ognahay, aniyo ummadda Maxamed, Soomaali Maxamed. Ninkaa Cabdiraxmaan ugu qorantayna wuu ismaqiiqaa. Hadduu gool kaa dhashaday habeenaad huradida, ninkii seexdaa siciid dibi dhalay ayay meeshu noqonaya, naagtaa soo cesho.
Adeer, haddaba waxbaan
Soo ceshan karaa janaaka waa la qabaa.
Saa loo qabaa? TikTok baa lagu guursadaa.
Ma hadli karaa?
Waa la qabaa.
Ma hadli karaa?
Ah.
Talaaq iyo nikaaxa ma kaftan ma galo.
Ninkaan nagnaglaha ma hadli karaa, Cabdiraxmaan?
Walaalowdhaa.
Hadal.
Nin raga Nin raga oo boqolow ah waxaa dhabar jebin kara waa gabar, dumar baa dhabar jebin kara.
Xanaaqan.
Saara, anigu wax walbaan u sameeyey, everything, 150 boqol iyo Warbalukaada adiga dee hadle.
Ana waxaa usoo tagan kale.
Adigaa ka hadla, ninka naqaskaa ku dhijinine.
50 dumara oo intay isoo doonteen baan intaa ka jaray. Waxaan ku yidhi Saara naag la tartami karta dunidan ma joogto.
Wallahi taas waa ku koray. Taas baa masiin waa fududaa wallahi. Ani ninkeyga dhabarkaa ka jiibto gabar dardeed.
Dhuqdhuqdhuqdhuq inta tiraada hadba mid mehersataa. Dadkaana waa na wada daawanayaan. Mar allaaliya markay gabar xataa ila soo fuusho, weji gaduudan bay iisoo qoraan, igama xishoodaan. Xataa anoon gabadhii shukaansanayn bay waxay iisoo qoraan weji gaduudan. Ayadu markay kiiska iska waalayso oo intay xijaab xirato dhuq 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 tiraada, hadba shiikh hoosta ka gelayso, habeenba la meherinayo oo
Hoosta maka gelin, intaa fadhiyaa cudbileyso.
Hoos ka gal maxay dhaantaa Faadime Axmed Hiloole? Walaal, aan hadalkayga dhammaysto. Faadimo, billah caleyk.
Ana magaca cusub baan ka helay, Faadime Axmed Hilowle.
Wallahi Faaduma raadinaya, adaa ku fiiriyi Faaduma hinta uu qor, maxaa qaldanatay gabadha Faaduma leene?
Cumar Dhuule awowgay.
Maad ilowda magacii lagu meeriyey?
Waa ilo, wallahi Faadumada inaan xal wili kaadsaday.
Awowgay Cumar Dhuule, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Qosolkaas yari waa waxaad nagu qaldaysaan. Qosolkaa yaryar aniga waa waxaad igu qaladay." Kowdhe, dheg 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 dheg.
Wadnaha xanuuno, neefta igu dhijin.
Eeg, nimankan stresska qaba ee inta loo qoslo dheg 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 loo yidhahdo wax iska jeclaanayaan maanta la hadlayaa. Waxba ha jeclaanina naag aydan last name iyo first namekeeda haynna oo aydan ID-geeda haynna, ha jeclaanina. Kow.
Eedigayga kusoo dira, wadnaha xanuuni, wadnaha xanuun jirin.
Social media naagaad ku aragteen ha iska dabagelina. Aniga ilmahan yar waa isra, nin weyn baan ahaa, laakiin jacaylku nin raga waa ka adag yahay. Miyaydaan arag Baabulahi Maftuux oo le anigu lacag ka adki oo wax walba ka adki oo xaga ka adki oo saa ka adki, laakiin waxa keliya iga adag waa jacayl. Isagoo samaydaan arag anu qoftaan waa jeclaaday, dembina ma lihi, khaladna ma lihi. Qofku qof waa jeclaan karaa, laakiin
Aniga waa ku jeclaa, dembi maalayaa naftirkii.
Anina mehersan dambiyan kule walaal.
Mid weyn.
Anina mehersan.
Hay, iga furay hadda ay jeceshahay, run ay kaa tahay. Ninkaan dooruro ii qaba, iga fur marka oo maaro ana adaa ku jeclaa.
Ma furay, ma furay.
Raadsatay guursataan inta kasoo furtaa dara guursadaa.
Ma furay.
Xagee ka imid adigu?
Ma furay, kaala fur.
Wallahi way macaana wacaya oo maaro oo maar labalabada iga dhaaf walaalo, ninkaan ima qabay hay barankiyaa ku sameynaya, maxaa kaa qaldan? Sharcigayga hartaa inaa ku
Hal wax baynu samayn karnaa.
Hadal wuxuu
Waxba ma samayn karnaa.
Haliga furaya Soomaaliya ninkaan haliga Omar rabaa ninkaan haliga furo. Ninkaan kaftan kaftana igu meersaday, ani sas muumalaynaynin, magac kale dhiibay Faaduma Axmed Ilowle liima dhaho, Saare Ibrahim lii dhahaa magacayga runta iyo cadeema inaa idinkana diyaar u ahay. Ninkaan haddoo bebeentaas xal igu guursada Omaro, adaa idhahda garab iyo adduun iyo wax walba ku ahay, ninkaan iga badbaadi.
Marka anigu haddaan garab iyo wax walba iyo adduun kuu ahay, intaad tagtid oo aad daba martid baad hadda weliba xataa qof caadiya maad doonatid, maxaa ninkaan u doonata?
Kaftana umaleynaya haddii saa rurun liigu qabo Omaro ay badbaadi, adaa adduunkayga eh, adaa garab iyo adaa wax walba iyo adaa.
Sahray, hal wax baan aaminay: sheekhyadu way ka faa'iidaystaan dumarku markay dhiban yihiin. Wuu ka faa'iidaystaa.
Way iga faa'iidaysta, mana dhibaneen, mana dhibaneen, laakiin kaftan Faaduma Axmed waxaa is dhahay maadaama uu idin dhibay adiga qofkaaga inuu idinka dhex baxo uu diidan yahay, naagaan la aqoonin oo bijini ee ku nikaaxa is dhahay, meeshaas isla burbursadaan. Marka haddii aan igu soo biishabata Omar, adaa garabkeyga iga fur ninkaas.
War taa ma soconaysa Saara, taa ma soconaysa walaal, dhegeyso.
Fiiri.
Walaal, iga aamus hal mar.
Ninkan muxuu kaaga faa'iidaystay? Eeg, ma emotionka buu ogyahay oo kaaga faa'iidaystay? Ma lacag la'aan baa ku haysay iyo daruuf? Waa maya.
Iga faa'iidaysta malaha ku dhawaya, ma iga faa'iidaysanin ee asaa is dhahay naag jini ku dar.
Public intaad soo fariisatay aad ugu meersatay, ii sheeg.
Wuxuu iiga faa'iidaysta ma jirtee, nafta oo inoo keena.
Adiga yaa kuu sheegay in online ku mehersaday? Midda kale, adiga jaajuuska kuu jooga waayo.
Naag jini ku dara is dhahay, naag jini ku dar.
150 video oo laga soo duubay baa TikTok ku jira. Saara Qosol Wanaag qor, ayagoo la mehersanayo meel walba. Macaa waxaa ii soo diray familigaygii baa ii soo diray.
Faadumaa la meersanaya walaal, Faadumo Saare Qosol Wanaag lama meersanin, beenta dhaaf.
Walaasha iga yar oo aad aniga ii jecel baa caawa isoo wacday oo aan muddo isoo wicin. Waxay igu tiri: "Walaal, gabadhii waa la guursaday, waa la mehersaday." 12-ka xalay ayadoo Rabadaan tahay waxaa ii shidnayd "Heble waa la guursaday."
See dareemad?
Saara waa la guursadayaa baa ii shidnayd 12-ka xalay.
Makuushidnaan kartee sheekadan fiiri ibadbaadi. Haddii ay sheekadan Faaduma Axmed Ilowle, magacayga runta ma ahan, magac naag kale leedahay haddii baa lagu meersana ninka ani ku dhedheelo naag jini ku dara isdhahay aan la aqoonin, bacmadoha qaata naagtiisa soo raadsada isdhahay. Haddii sheekada anigu soo biishabanta, maxaa leeyahay, Omar oo iga fur ninka.
Okay, Faadime Axmed Hilowle, walaal, gabar la qabaa tahay, aan kala xishoonno.
Waa khaldan tahay inaadeer, Faaduma liima dhoo, Saaraa la yidhaha, ninkaas iga fur.
May, master
Adaa adduunkayga, habe adaa ku jeclaa, maada adaa ku jeclaa, ninkaas iga fur.
Kala xishoonno, aan kala xishoonno. Gabar la qabaa tahay ninkaas.
Ama badbaadina hadda andhi baa ku jiray.
Maxaad meesha isugu xidhay marka hore sheekhana? Anu ducab mid kale ahaan lahaa waxbaan odhan lahaa, laakiin de waa sheekhii dhammaaya magaalada.
Hindu walaal, maxaa leedahay? Hindoy, Hindoy, maxaa dhacay walaashay?
Dee waxaan leeyahay, sideed u guursataa inan nin u doono?
Omar baxaa ku jira cariiriya dareema naqaska ay
Jacayl xaaji ma waayaa tahay inanta inanka u fur.
12-ka xala aniga naqasku igu xirnaa.
Maxaa ka gala markaani?
Iga aarsanay marka. Ad walaal, anaka markaa wada hadleen naga aamus. Naga naag oo aroos rabiya kala geysanay, aamus.
Hindi walaal, walaal, Ilaahay ka cabso. Ninka ajnabi uu kaa yahay, ninka ku qabo la hadal.
Waa khaldan tahay, aqoon buu kuumaliye.
Nin ajnabi
Faaduma Axmed Iloolo kugu dara raadso oo maaro badbaadi wadnaha xanuunooye ada atooreyga matiido.
Hilowle wayna hor fadhidaa. Anigu filin Hindiya maahi, atoorahayga ma tiido, maxay tahay?
Supermankeyga dhanaaba tahay, maxaa kaa qaldan?
Baanan ahayn atoor, ninkaa mijaa baan ahay oo miskiinka ee daacadda aad ku cayaartay oo aad
Kaftanka fiiri.
Waa kaa raaligaleena social media dhib waa iska dhaafaaba. Fiiri, ana dhibaato ma joojin karo. Waa kana reerkeyga dhismi lahay, intoo dhisminaan badumiyeybo. Hadda ka horna anatoo lii aroosina lii furay, haddana reerkii ciidda kadib haa dhismin asina bishaan lay gaadgaadeen, bisha Ramadaan lay sugeen, wixiina filinka ee ma isdilaa, ma isdilaa.
Maya, sheekhan block iska saar.
Waxaad samaysaa
Sheekhan balo masaare social media dhanaan baka baxaaba bas.
Waxaad samaysaa
Aniga dhib ma dhaafi kariya, dhib leeyahay Ilaahay cirkaas iga soo dhidi, maxaa sameeyaa?
Eeg, buur inta tagtay buur iska soo tuur.
Ima jeclo ka war buur isu soo turkiy.
Dheer weliba.
Asxaabay, iska sii sheekaysta. Anigu laakiin sheekhaas xarash baan u hayaa.
Hinda, maxaa dhaca walaal?
Maxamed dhinac xarash u qaadayso.
Ano xarash baan ku hayaa because inantaa inankaas aad dhex gelin, kaaga dhex shaqayn, ka dhex baxa.
Dee waanba qabaa, maxaa dhex gelin walaal?
Dhexdooda saad u qabtaa.
Yaa ansixiye.
Talaata fiiri, si dhegeyso, saddex kaftankooda waa ka
Sheekh waa dadka isku soo sasabi jiray, laakiin waxay sheekha dadka kala diraya, naagta isku meerinaya.
Xirxirmuus wallahi, I'm serious. Runaan qasab ku dhagoyaa.
Kada kada.
Omaro, cirkaas fiirnin please.
Saddex kaftan ma galaan.
Kamuda.
Waxaa ka mid ah annikaax.
Omaro.
Nikaax kaftan ma galo, kaftan ma galo.
Ma saddexdaas
Waad ka faa'iidaysatid dee, iyadoo hinaasan baad ka faa'iidaysatid.
Omaro, badbaadino haddaa tooreyga tahay, badbaadi.
Maxaan ku sameeyey oo ka hinaastaa? Waxaan ku sameeyey ma lehe. Mideeda kale, ninkaan ma saddexdaas diinta ka bartay? Ma saddexdaas diinta ka bartay?
Maxaad intay TikTok dhex jirtid maxaad u wici weyday? Waad maqnayd, maqana joogaad ahayd.
Wallahi intee isgeeya ani maanta.
Adu khadka waa inaad ku jirtid, telefoonka waa inaad ku jirtid, waa inaad ilaashatid, maalintaad yeelatid baad ayaad sii degi.
Maalin ma soo jeedaa ninka mala dhafrinaa. Omaro, saas maa, dhinacaasaa ku fikirin, dhinacaasaa ku fikirin. Omaro, supermankeyga hataa i badbaadi walaal.
Waxba ku badbaadi maahan walaal, ninka ajnabigu kaayo ka aamusa la hadlin hindoy adiga walaal.
Ninkaas ma maqlo, aan muuda iska saare. Omaro, arrintaa iga badbaadi, adila iga badbaadin karta. Tookadaa la soo celinaa san waaye.
Anigu waan baxay. Waa inoo mar kale shaqan yara gelaya.
Baxay sababtoo ah waxaad rufiyaanad baad noqotay, aniga baad nagu diraysaa gabadha.
Omaro, markaan le may badbaadisid.
Aniga baad gabadh naga furanaysaa, ka waran inaad erdeg.
Yaalo dad isqaba anigu lama sii joogi kara, waa idin salaamaya anna.
Deg adigan, inaad erdeg deg.
Waa degay. Maxaa iga rabtaa?
Aan maa la'aanta guur kar maxay?
Walaal, waa lagu qabaa, naag la qabaa tahay, maxaa rabtaa?
Cidii qabta ma cadee ma haysataa? Caddeynay dhiigiga kuusoo dira Faadimo Maxmed Iloolin aan lii dhihin nikaaxa noocaasna u dhici waa ogtahay, nin diin yaqaana tahay, maxaa kaa qaldan? Tookadan la uu qaado mar dambe qalad noocaas ma gelay. Inaa waxaa isku dayaa aan mar dambe Cabdiraxmaan dhanba waxaa iska saara onfollow balowaan ugu jiidaa.
Waxaan ku weydiiyey, ma bipolar baa qabtaa?
Ha soo qabsan, anaa soo qabanaya, anuu soo qabto waa diiday. Ha soo qabanin.
Bipolar miyaa qabtaa?
Maxaa la lahaa bipolar?
Yaa.
Maxaa la lahaa?
Bipolar waxaa la yihahdaa dadka 150 jeer isbedbedela maalinkii, 150 jeer. Caawa hadal isku ogaanaysaan, subaxiiba haddana kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay xaaladdu saas maahayn, saas iyo saas ay ahayd. 150 jeer dadka isbedbedela la yihahdaa bipolar.
Maya, hadalka aad isku ogeedeen maka baxaayo, meeshiisuu taagan yahay, laakiin foodo iga ahayd, waa iska foodeystanaya. Cuntada aa cunaa meelaan geeyey, waa xanja camalan ka dhiganaya. Hadda maxaa usoo qabatay? Waa wada hadloonaay.
Maxaad wada hadli walaal, xaas baa tee.
Qofkaas Qofkaas Ilaahay iimaanka wuu ka qaaday, ma maqli jirtay?
Inaadeer.
Awal baadan iimaan la imaan TikTok iyo Cabdiraxmaan, maxaa iga rabtaa?
Intaa la imaad amaan la imaan ii tahay, laakiin saanta waa xaas, mana furay. Wax kale ma kuu sheegaa?
Eeg, diinta waxaad ka baratay saddex: arrijaacu, annakaaxatu, adhudhudhu. Saddexdaasaa diinta ka baratay. Maxaa diinta
Jeceshaa markaan la badbaadi, mar dambe uun laabanaye.
Maxaa ku badbaadinaa dee walaal?
Maxaa lagaa badbaadiyaa? Cadaabtii baad labada lugood la gashay. Ma cadaabtii baa laga soo qaban karaa?
Maxaa laga
Ma qofka cadaab laga soo qaban karaa?
Oo maaro jeceshahay ruya xaqiiji, markaan la badbaadi, mar dambe maku noqonaya. Tubta ila Allah toobatan nasuuxa.
Ima jecli.
Kuu badbaadiya wahim, anaaba gacanta kuu haye meherka, anaa haysto walaal, inaan furitaan.
Ninkaa muudaas ka saaraya, maxaa dhahday? Ma jeclid ah.
Shiikh waalan oo meel iska fadhiyey oo meel fadhiyey oo dadkii oo dhan ka kala carareen baad doonata, cadaabtii baad lagu hadla gashay.
Tubta ila Allah toobatan nasuuxa, Alle iga cafi, mar dambe uu noqonayay.
Furay, ma furay.
Ha furin.
Alla Omar, markaa la igu qaaday dhibkaa meel khaldan iga gal, cirkaasaan kasoo dhacay, waa ku baryaa toogtaa la i cafi.
Furin haddaa rabtida.
Congratulation isoo qoro, congratulation. Ma furay.
Congratulation ah.
Ah.
Waayahay, congratulationkaaga waa lagu soo
Xitaa meherkeeda sheegatay, meherkeeda waxaa waaye laba diiq iyo hal dooro. Iyada sheegatay laba diiq iyo hal dooro.
Sheekh xanuunsan oo meel fadhiya oo sheekhnimo ku waashay, qof kasta waxbuu ku waalan karaa moogta, intuu meel fadhiisto oo iska dhaadhiciyo inuu sheekh yahay meel fadhiya oo xanuunsanaya, inta u tagtay waxaad ku tira "Waa ku jeclaha", wax kaa reebaya horta male.
Waa ku jeclaa ma sheegin, waa ku jeclaa ma dhihin, miinabe miinabe waxaana dhihinaa ku darna adi riyo ii fasir.
Aniga fiiri, dhiikar baa.
Congratulation isoo dhaha, isoo dhaha nimayow, ii hambaliyey.
Ama hadla aan idin dhegeystee.
Aan hadalnaa.
Adaha aamuso, ada hadal.
Sheikhan isagoo meel fadhiya oo halkaa iska fadhiya oo meel iska fadhiya oo meel iska fadhiya baa inta u tagteen, may maqashaa?
Socota.
Ah.
Ii hambaliyey, ii hambaliyada socota.
Inaad sheikhan u tagtay isagoo meel iska fadhiya, intaad u tagtay baa waxaad tiri "Shiikho, waa ku jeclahay, waa kaa hari waaye, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay." Saad ugu waday, ugu waday, ugu waday, maanta waad meersatay. Yaa kaa reebaya? Labada lugood baad cadaab la gashay. Anigu Saara waxaan islahaa, Saaro intaa in la eg oo dhibaata ayay gaarin, qodaxiyey mudin.
Beentaada ma ahan, waxaa wadnaa ila xanuunooba intaas waaye.
Geedu waa badan yahay, yaysa u jabin Saara. Naag nool, dukaan dhan oo waxaan rabay ay ku qoran tahay Saara inaan kuu furo.
Dukaan waxaa ka horeeya ba qalbiga ay xanuunooya bay hadda.
Mi maqlaysaa?
Dukaamada weyn kaaga furo saar urukaadi dee, iimaanka alle kaa qaadi, waxaan lala damacsanay manu sheegin.
Iimaanka iimaan.
Saar war dukaanka ba qalbigeyga ka darna, qalbigeyga dukaanka dhex furna oo maaro tookada alle ma ii mootisid.